بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Waxaan aad u salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan ardayda fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeeni Carabiga aheed. ونبدأ اليوم إن شاء الله تعالى الدرس الرابع من الوحدة الخامسة. Darsigii afraad ayaan bilaabaynaa oo ah wuxdadii shanaad. Cinwaanu dars: amthaalun wa xikamun, murti iyo maahmaahyo, maahmaahyo iyo murti, maahmaahyo iyo murti. تمهيد: من يستطيع أن يذكر عددا من الأمثال والحكم؟ من يستطيع أن يذكر عددا من الأمثال والحكم؟ Mahmaahyo iyo xikmado yaa sheegi kara? Murtiyo yaa sheegi kara? هل هناك فرق بين الأمثال والحكم؟ Kala duwanaansho u dhexeeya ma jiraa murtida iyo mahmaahda? هل المثل مفيد للغة؟ Mahmaahdu luqada ma u fiican tahay? هل الحكم مفيد للغة؟ Xikmaduhu ama murtiyadu luqadda muraad ma u fiican yihiin oo dan maa noogu jirto? العرض: المثل, mathal maxaa la yihahdaa? Mahmaah waa cibaara qasiira, oraha gaaban waaye, muujazatun, lasoo gaabiyey, lasoo koobay oon dheereen, yuqaalu fii mowqifin khaas, munaasabad gaarana laga sheego. Mar kasta ayaa laga sheegay ama laga sheegaa waqti meel munaasabad gaaray ku baxday waa macnaha yuqaalu fii mowqifin khaas. Uma yusbixu, markii waqtigii u horreeyey, markii mowqif gaara ama munaasabad gaara laga dhaha kadib, waxay xukun wuxuu noqdaa xukmuhu jaariyan. Kii koowaad xukunkiisa wuxuu ku soconayaa ama lagu xambaarayaa calaa kulli mowqif, munaasabad kasta oo yushbihu, u eg ama shabaha, almowqif alawal, munaasabadii koowaad ee ay ku baxday wixii u eg oo dhan ayaa la dhahaya. Wayashmalu calaa macaanin, wuxuuna xambaarsan yahay macnayaal, wa macaarif, iyo aqoon, ghaziiratin, oo badan, bilkhibrati, ghaziiratin ay ka buuxdo dheh, bilkhibrati, waayo aragnimo, iyo watajrubati, tijaabooyin badan oo horey loo soo maray. Waa mahmahda tacriifteedii. Ama alxikamu, walxikamu hiya alukhra, ayadana waa mid kale, min nataa'ij ee ka dhashay wa tajaarub alumam, ummadaha tijaabooyinkii iyo waayo aragnimadii soo maray ay ka dhalatay, iyo wa xasaadi khibraatihim, khibrooyinka ay soo mareen wixii lagala dhex baxay waa. Walaakinahaa, hase ahaatee xikmadu, tamtaazu can ilmithaali, waxay la dheer tahay mathalka, waxay la dheer tahay kownuhaa akharu cumqan, way ka god dheer tahay ama way ka ballaaran tahay, wa ajzalu lafdan, lafdigeeduna wuu ka kooban yahay ama wuu ka gaaban yahay, wa macnan, macnaheeduna wuu ka urursan yahay mithaalka. Ayadaa macno urursan, ka maxaa ihahdaa, qoto dheer, kana lafdi gaaban ama erayo gaaban. Wayakuunu xukmuhaa calaa xaalatin caama. Ayada marka hal mowqif kuma eka, wuxuu noqonayaa xaala caama, xaalad guud. Meel walba oo xaalad guud oo dhan oo ku habboon dhan ayaan u adeegsanaynaa. Intaasi waxay ahaayeen yani tacriiftii. Wa kullu alamthaali walxikam tackisaani adab ashucuub wa taqaaliidiha wa tahdifaani ila taxriik wujdaani alinsaan limulaamasati caalami alfadiila walkamaali وتحري السلوك الأفضل في سيرته الحياتية قولا وممارسة وتفكيرا. Mahmaada iyo murtida labadaba tackisaani, waxay ay soo maaratay ay soo laba celiyaan ama waxay xambaarsan yihiin ama waxaa laga dheehdaa adab ashucuubi, shacbi kasta sugaantiisa, taqaaliidiha, iyo habdhaq iyo hiddahii dhaqankiisa. Watahdifaani, ujeedkan ay laga leeyihiin waxay tahay ilaa taxriik, in la dhaqaajiyo, alwujdaani, wujdaan alinsaan, insaanka dareenkiisa in la dhaqaajiyo, dareenkiisa gudaha in la dhaqaajiyo. Maxaa loo dhaqaajinayaa?
Limulaamasati, in la taabto ama la taabsiiyaba, caalam alfadiilati, hadalka meesha ugu qoto dheer, ugu wanaagsan in la taabsiiyo, walkamaali, uguna dhammaystiran, wataxarii, in uuna qofku ku dadaalo asuluuk alafdal, habdhaqanka wanaagsan inuu ku dadaalo, fii siiratihi, taariikh ahaantiisa, alxayaatiyati, ee xagga nolosha uu ka soo maray, qowlan, wixii hadale uu hayo, wa mumaarasatan, iyo wixii uu qabanayo, iyo wa tafkiiran, wixii uu ku fikirayo, intaba in ay noqdo wax maaragtay meesha ugu sarreysa dhaqan ahaan iyo xikma ahaanba uu ka gaaray inay noqdaan ayay adafkoodu yahay. Lidaalika, dii warku sidaas yahay oo meesha ugu fiican in la gaaray ay tahay, istawcabathaa suduur naas, waxaa qabtay dhammaantood oo xifdiyey suduuru naas, dadka ayaa quluubta ku qabtay, xifdiyey. Wa jarat calaa alsinatihim, carabkana way ka dhaheen. Wa tanaaqalat alajyaalu, waxaa isu guuriyey, isu dhiidhiibay oo qoloba qoloba u dhiibtay, jiilan bacda jiil, jiil kastaba wuxuu u dhiibay jiilkii asaga ka dambeeyeyba. Wa tucaddu alummatu alcarabiya, ummadda carabeedna waxaa lagu tiriyaa, min bayni alumami, iyadoo ummadaha adduunkaba ka tirsan, akthara intaajan, kuwa ugu wax soo saarka badan, lilamthaali, marka la dhaho dhinaca maahmaahyaha iyo walxikami, iyo murtidaba, mima yadullu, kaasoo na tusaya, calaa caraaqatihaa, ballaarnida ay ballaaran tahay ummaddaasi luqadeeda, wa xayawiyatihaa, iyo siday u firfircoon tahay luqadeedu u nooshahay ayna tusaysaa, maadaama ay wax badan soo saareen. Wa fii ma yeli, waxaan soo socda waxaan ku eegi doonaa ama waxay noqon doonaan namuudijun, mithaalo, tusaalooyin ku saabsan lilamthaali, mahmahyada, iyo walxikami. Awalan alamthaalu, mahmahdayaan ku bilaabaynaa, xikamta waa noo dambeyn doontaa. Mahmahyada koowaad: yadun waaxidatun maa tusafiq, hal gacan keligeed ma sabcin karto. Yushiiru hada almathalu, mahmada waxay noo caddaynaysaa, ilaa daruurati alwaxdati, inay laga maarmaan tahay in la midoobo, watakaatuf, liskooxa kooxaysto, alladii midoobidaas iyo kooxa kooxaysigaasoo biduunihi, asaga la'aantiisa, laa yumkin, ay suurtagal ahayn, an tataxaqaqa, in ay noo dhabowdo ama aan gaarno, alma'aaribu, ujeeddooyinka. Wa ana alwaaxida, halka qof keligiis, laa yumkinu, suurtagal uma an yuxaqiqa, inuu ka dhabeeyo, bimufradihi, keligiisa, injaazan kabiiran, waxqabad weyn ma qaban karo, wax iska naf aan lahayn waa qaban karaa. Walaakina aljamaacata, laakiin kooxdu uu ku biirayahay, cawnun lahu, gargaar iyo gacanqabad ayay asaga u tahay, fi taxqiiqi dalika, inuu xaqiijiyo ujeedkii la lahaa. Wayuqaabilu hada almathala, mahmaadan waxaa u dhiganta, almathalu asoomaaliyu, mahmaha Soomaaliyada kale u dhiganta, oo ah usbucun waaxidun laa yaqsilu wajhan, oo ah far keligeed fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo. Almathalu thaani waxaa waaye man naqala laka naqala canka, qofkii wax kuu soo sheega ayaa adigana wax kaa sheega. Somalia waxay leedahay kula sheekaystaa kaa sheekeeya. Yushiiru hada almathalu, maahmaadan waxay tilmaamaysaa, ana man naqala laka, qofkii wax kuu soo sheega adiga oo qof kale cuyuba annaasi, dadka ceebtooda kor meel kale kaaga keeno oo kuu soo sheegay, falaa budda, waa laga waxaa qasab haddana ah, an yunqila cuyuubaka ilayhim, adigana ceebtaada inuu isaga u sheego, ayaga u sheego oo u guuriyo. Adna wuu kuu soo sheegayaa, ayagana adigana wuu kaasii sheegayaa. Waafaqa hada almathalu qowla shaacir, mithaalkan ama maamaadan waxay waafaqday qowlkii shaacirka uu yidhi: laa taqbalanna namiimatan bulliqtahaa wataxfadanna min aladii anbaakahaa, ina aladii ahdaa ilayka namiimatan sayanamu canka bimithlihaa qad xaakahaa. Laa taqbalanna, wuxuu yidhi, ha yeelin oo ha qaadanin, namiimatan, hadal dad kale lagaaga soo qaaday si oo aan wanaagsanayn, bulliqtahaa, oo adiga lagu soo gaarsiiyey ha qaadanin, oo wataxfadanna, aad ka xifdiso oo ka qaadato warkaas, min aladii kii ambaakahaa ay akhbarakahaa kuusoo sheeg ka qaadato.
Kii ku sheega ka qaadanaya waa iska qaadata. Maxaa yeelay ina aladii ahdaa ilayka namiimatan, kii adiga kuusoo hadiyeeyey namiime iyo dad kale warkood, sayanumu canka, adna wuu kaa namiimin doonaa, bimilihaa qad xaakahaa bimiliha, adigana wuxuu kaa sheegi doonaa sidii adigaba uu kugu soo sheegay mid adiga lamido ayagana qad xaakahaa ayaga ka sheego, adna kuusoo sheegi doonaa. Sida adiga kugu soo sheegay dheh uu kuu sheegi doonaa. Ina aladii ahdaa ilayka namiimatan, kii adiga namiimadii ama wax sheega kuusoo hadiyeeyey, sayanamu canka, adna wuu kaa namiimin doonaa adiga, qad xaakahaa, midii uu kusoo sheegoo kale, bimiliha, si ayada lamida ayuu adna kaaga warrami doonaa. Maamada marka aan soo dhaafnay ahayd maamadii hore oo ahayd qofkii adiga wax ku sheega inuu adigana wax kaa sheegayo. Talaata, maamada saddexaad, asmacu jacjacatan walaa araa tixnan, waxaan maqlaa shanqar keliya laakiin tixnantii ama budadii ma arko. Jacjaca asluhaa waa sawtu raxa, sawtu raxa, shiidaha wax lagu shiito codkiisa waayo. Marka shiido qaylinayaan maqlaa laakiin budo iyo badar shiidanna ma arko. Macnaheedu waxaa waaye qof iska qaylinayo laakiin hawl aan qabanaynin ujeeda ay noqona. Bal aan asagana yani fal naqra yani sharx almithaali min alkitaab aan ka aqrino. Unduru ila alkitaab, kitaabka fiiriye. Marka yushiiru hada almathalu ilaa man yacidu walaa yafi, ama man yacidu walaa yafi, qof diyaar garoobayo oo inuu diyaar garoobay sheegayo, walaa yafi, ama qof wax ballan qaadayo oo haddana walaa yafi aan oofinaynin. Midkay noqon marka qof inuu wax ballan qaaday aan oofinin, qof diyaar garoobay howl u diyaar garoobay aan qabanin, labada ay tilmaamaysaa. Wa hada caybun khatiir, waana aad ceeb u daran fii bacdi annaas, dadka qaarkood, aladiina kuwaasoo laa yatarjamuuna, aanan u bedelaynin ama aan u tarjumaynin, aqwaalahum, hadalkay dhahaan aan u bedelaynin, ilaa afcaalin, waxqabad aanan u bedelaynin. Hadalkay dhahaan waxqabad uma bedelayaan. Dadkaas marka agtooda waxay ka tahay mahmaadani ceeb weyn ay ka tahay oo ceeb weyn ay u soo hoynaysaa waay. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna horey ayuu u yidhi dadka waxay sheegaan aan qabanaynin nooga warramayo, u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo iimaanka laga helayow, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan qabanaynin oo ficil ahaan u qabanayn maxaa ugu hadlaysaan? Kabura maqtan, waxaa weynaaday cara, cara waxaa weynaatay cinda Allahi, ilaah agtiisa waxaa cara weyn ka noqotay, an taquuluu, inaad ku hadashaan war, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa shay oo laa tafcaluuna, aydan qabanaynin, ficil ahaan u qabanaynin, war keliya ma ogiye. Taasi marka Ilahay agtiisa maadaama looga caroonayo ee dadka agtoosana dadka agtiisana looga caroonayo, haddii arrintaasi khatar weyn waayaa la iska ilaaliyo. Yani hada waa dowr, yani waa qismu alamthaal,